بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan salaam gooni a salaamaya dadka walaalahay meesha meel kastay joogaan yaa waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka oo waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaam kadib, waxaan jeclahay inaan u sheego barnaamijkan insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay cumri na siiyo, sida toos ee noogu socon doono. Waxaan u sheegayaa dadka inaysan ahayn barnaamijkan barnaamij loola jeedo wacdi iyo macnaha dadka in loo caqli celiyo inaysan uusan ahayn, inuusan barnaamijkan haddana uusan ahayn darsi ama kitaab tafsiir ah ama se xadiis ah inuusan ahayn, ee loola jeedo darsigan kan ah in mawaadiic badan ee xariir gooni aanan lahayn aan u aragno ummadda inay aada ugu dhibaatoon tahay in wax badan looga ogeysiiyo. Arrintaasaan doonaynaa inaan mawduucaadkan aan ku soo qaadano. Marka waxaanan qariib noqonaynin maalinna inaan caqiida ka hadalno, maalin tahaaro aan ka hadalno, maalin beec aan ka hadalno, maalin aan siyaasad ka hadalno. Marka hadba sidii aan u aragno waxa muxtaajka leeyahay ee ummadda ay u baahan tahay in sharci islaamka wuxuu yahay laga ogeysiiyo in aan u sheegno baan u xaawilayna haddii Ilahay uu yidhaahdo. Waxaan Ilahay ka rajaynaa subxaana watacaala in sida tawfiiqdala oo wanaagala oo xaqeena uu noo caddeeyo Ilahay uu noogu sahlo subxaana watacaala. Intaas markii aan ka baxo, barnaamijkan magaciisa sida hore aad u maqasheen waxaa la yidhaha Haadihi Sabiili, cinwaanka guud uu hor imaanay. Inkastoo Muslim wuxuu u yahay haadihi sabiili waa qeyb ama waa qidco yar oo min aaya qur'aaniya oo Ilaahay u yihi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani. Nabi Maxamed baa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: qul waxaad ku tiraa yaa Muxamed, haadihi sabiili, midka kan waa jidkaygii, adcuu ila Allahi, Ilaahay baana dadka ugu yeera, calaa basiira, macnaha waxa weeyaan cilmi iyo aqoon. Marka waxaa la diidaya nin Ilaahay ummadiisa wax baan u sheegaya dhahay ee haddana basiiro aan lahayn oon yaqiin iyo waxyaalaha cadcad diinta islaamka ay caddaysa aan waxba ka ogeyn, taas baa la diidaya. Marka wuxuu leeya Ilaahay waxaad ku tiraahda calaa basiirati ana waman ittabacni. Nebi Maxamed keligiis ma aha, laakiin asiga iyo wixii raacsan oo dhan waxaa waajib ku ah inay ummadda khayrka iyo wanaagga iyo tawxiidka iyo cibaadada iyo sharciga Ilaahay ugu yeeraan ayagoo calaa basiira, arrintooda ay u cad tahay. Marka basiira qofku goormo heli karaa? Waa markuu shariicada islaamka uu barto yaa la dhihi karaa ninkaas basiira uu helay. Walidaalika Ibnu Jariir wuxuu leeyahay, waa ninka kitaabka tafsiirka ugu qiimo badan oo haddana soo gaaray iska leh: qul yaa Muxamedu hadihi dacwatu alatii adcuu ilayha waariiqatu alatii ana calayha ila tawxiid illahi waikhlaasi alcibaadati lahu duna alaalihati waalawthaan walinhaa ilaa taacatihi wa tarki macsiyatihi. Sidaasuu imaamkaas ku fasiray. Wuxuu yidhi: Nabi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa ummadda adiga aad wax uu sheegaysa laguu soo diray, waxaad u tidhaahdaa aniga dacwadayda oon Ilaahay ugu yeeraya waa kan, dariiqada aniga aan ku suganahay oo aan dadka ugu yeerayane waa dariiqada Ilaahay in la caabudaa, cibaadada asiga loo gaar yeelaa, wixii kasoo haro aaliha iyo awsaan iyo fulaanna lagala tuuro, iyo in lagu dhammaado Ilaahay daacadiisa, macsida Ilaahayna laga tago. Ibnu Zayd nin la yidhaaho taabici ah wuxuu leeyahay: haadihi sabiili waxaa lagala jeeda haadaa amrii wa sunnatii wa minhaji. Waxa weeyaan aniga haddaan Nebi Maxamed ahay, adinka waxaad i yeeraysaan iyo waxaad doonaysaan maaha waxaan ku soconaye, waa wuxuu Ilaahay ii tilmaamay, tilmaankaasaan ku soconaya oo amarkii iyo sunnadii minhajkii sidaas weeyaan. Marka barnaamijka meesha laga soo qaatay waa sidaas oon ula jeedin dariiqadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la caddeeyo waa mid, in haddana waxa lagu caddaynaya wax cilmi ku dhisan inay yihiin, aysan ahayn hawo iyo saana ila noqotay iyo tan bay tahay aysan ahayn, ee ay tahay wax cad oo macnaha la wada gaari karo. Qoladii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii u yimaadeena waxay yidhahdeen: qur'aankan annaga waana dhibay, salaadeyni iyo asiga ismalaha, i'ti biqur'aanin gayri haada aw badilhu. Sidaasay kula taliyeen. Haddaad rabtay Nabi Maxamedo inaan heshiino, qur'aankan ama naga bedel ama wax ka bedel bay yidhahdeen, ama asiga wax ka doori amaba naga bedelo, qur'aanka nooga keen. Marka Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi: In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, yani waxaan aan iska wareeji kara ma aha. Inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yawmin cadiim. Haddii ay dhici karto inaan aan ku fikiro inaan Qur'aankii wax ka bedelo, waxaan ka cabsanaya Ilahay inuu cuquubadiisa igu dhacdo. Waxaan bedeli kara ma aha, ama saan ku qaata ama sidaan ku dhaafa, laakiin aniga dariiqadaydaas ka hari maayo. Marka dariiqada saasay u caddahay oo ma aha wax cid laga baryaya ma aha, waa wax tilmaam ah Ilaahay subxaana watacaala ummadoo dhan uu ku kalifay inuu jidkii Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam ay raaco. Ayib, marka aan saas leenahay, waxaan ognahay dadka saddex qayb ay u qaybsama, inta barnaamijka maqli doonta iyo inta kaleba saddex bay u qaybsamaan, oo ninna xaqiguu uu gartay, marka wuxuu raadinayaa mas'alo kastaba sidii xaqaas uu raadinaya uu ku heli lahay buu raadinaya. Ninkaas barnaamijkan wuxuu u yahay dacmi iyo adkeyn iyo jidkii oo aada loogu sii caday buu u yahay. Nin kalena wuxuu yahay waa nin xaqi gartay, laakiin aan doonaynin inuu qaato. Dad badan oo islaamku wax ka gartay, haddana maca daalika dhaqankoodii iyo hadalkoodii iyo manhajkoodii iyo noloshoodina islaamku waa khilaafsan yahay. Ninkaas waxa weeyaan inuu waana qaad barnaamijkan u noqdo iyo inuu noqdo ilzaamu xujati caleyh, ou dadka muslimiinta hadhowti dambe uusan qabsanin. Markii xagga laysla tago waxaa laisleeyahay ummaddan maxaad wax ugu sheegi weysa. Ninna waxa weeya waa ninka saddexaad oo wixii ma garanayso, dadkiina saaxada way wada joogaan, oo ninkii xaqi gartay oo xaqi ku camalfalay iyo ninkii xaqii inta gartay iska diiday, labadaba culamo u yihiin. Marka wuxuusan garanaynin muxuu raacaa, marka labadiiyuu raacaa. Asiga go'aan waxaa kaa xaqi inuu raaco, laakiin xaqii uu raaci lahay muxuu yahay kiibaa ka maqan. Ninkaasna wuxuu barnaamijkan u noqonayaa asbaabtii kaalmayn lahayd siduu ku garta xaqaas oo Ilaahay subxaana watacaala nagula kallifay inaan qaadano, asbaabtii u kaalmayn lahayd baa loogu cadaynaa barnaamijka. Marka sidaas yuu noogu soconay. Marka bilowgiisii hore markaan ka nimaado barnaamijka iyo hordhaciisii oo qul haadihi aw haadihi sabiili cinwaankiisii aan kuu caddeey, yaa waxaan rabaa inaan maanta ka bilaabo aladilatu almuxtaju biha almuttafaqu calayh. Maadaama aan ismariyey waxa keli ah oo Ilaahay subxaana watacaala lagu caabudi karo, Nebi Maxamed calayhi salatu salaam lagu raaci karana, waa jidkii haadihi sabiili ahayd. Taas marka hadday arrinta noqotay, waxay u baahan tahay markan maxaa daliil ah oo qofkii muslimka ahay haddii la yidhaahdo waxaas baa meesha ku soo arooray daliil loo qaadan karo iyo maxaasan ahayn. Marka waxaan rabnaa inaan kala ogaano bal annaga adiladaas islaamka isku waafaqeen intay noqon doontay ummadda wada qaadatay siday tahay ma u qaadanay, mase waan iska tuurnay oo annaga adilo aan samaysanaan qaadanay? Waa qayb. Qaybta labaad, maxaan ku soo kordhinay annaga waxaan adilo ahayn oo ummaddii ayna ogolayn oo sharci islaamkana uu diiday, adilo amaan leenahay? Marka marna waxa weeyaan adiladaas ayada maku camal falnay oo adilo ma noo tahay, marna waxay tahay adiladaas adilo kale aan ahayn maan anaga samaysanay. In bal aan is ogaano adiladii oo waxa weeyaan waa afar adilada oo sharciga islaamka laysku waafaqo inay daliil yihiin. Markaan kuu soo koobo, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu salaam iyo ummadda waxay ku ijmaaceen iyo qiyaas oo labadaas kitaabka iyo sunnada waxay tusiyeen oo looga qiyaas qaato, afartaas adiladaa laysku waafaqsan yahay. Adilooyin kale oo waxaa jira la yidhahdo mukhtalafu fiiha, laakiin waxa weeyaan kuwaas furuuc fiqhiya loogu camal falaa, ma aha adila oo sharciya oo fii jamiici abwaabi alcilmi oo caqiidaya o dhan ma masala sadu dariica iyo maxaan ku yidhaahdaa alcurfu iyo waxyaalahaas waxa weeyaan waxaa loo qaataa fiqiga masaa'ilkiisa farciga loo qaata, laakiin adilada waaweyn ee laysku waafaqsan yahay meel kasta looga camal falayo waa afartaas weeyaan. Marka waxaan rabaa afartii horta maxaa laga rabaa inaan annaga aan u fahamno daliil ahaan. Marka aan fahamno kadib maxseen ula dhaqanay hanoo noqoto. Markii aan soo qaadano adilada iyadoo afaraas, haddana sii kala horeysa. Waxaa ugu horreeya Ilahay kitaabkiisa subxaanahu watacaala. Ilaahay kitaabkiisa, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan asiga waxaa Ilaahay uu soo dejiyey sida toosnaashada badan, si toosan keligeed ma ah, lilatii hiya aqwama, tan ugu toosnaan badan inuu diinta islaamka oo Ilaahay jiday mideeda ugu sii toosnaan badan inuu qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyo inuu la tusiyo. Marka kitaabka Ilahay muxuu nooga baahan yahay? Marka ugu horey waxaa noo hordhaca qiraa'atuhu cala alwajhi saxiix maa wasicahu dalika. Qofka horta waxaa weeyaan intaanba waxba hore laysla soo gaarin, laysla sii gaarin, yaa waxaa la doonayaa kitaabki Ilaahay si sax in loo akriyo.
Waxaan saas u leenahay waxa weeyaan annaga ummad cajam ahna, lisaanka ama luqada aan ku hadalna carabi ma ah. Marka qur'aankina waxaa lagu soo dejiyey carabi baa lagu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu markana amraya in qur'aankii annaga cajamnimadii aan ka dhaafnan carabiga ku akrino. Qur'aanan carabiyan hayra di ciwaj baa ilaahay uu leeyahay. Qur'aankii waa carabi aanan qalqallooc lahayn. Mid kale ilahay wuxuu leeyahay bilisaanin carabiyin mubiin. Qur'aankii waxaa lagu soo dejiyey lisaan carabi oo fasiix oo cad, weliba lisaanka carabiga midkiisa ugu sii sarray. Waxaanu ognahay Quraysh wax ka fasaaxo badnay ma laha, wax meel fadhiisiyey oo qur'aanka ula tartami waysay fasaaxadiisa wa. Marka qul lain ijtamacat ilinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Xataa suurad qur'aanka ka mid iyo aayad ka mid ah baa aa la yiri la imaada haddaba wax isku haysaan. Waxa reebay waxa weeyaan qur'aanka fasaaxadiisa iyo sida uu asiga iskugu raacsan yahay baa reebtay. Marka haddii annaga aan noqonay ummad cajami ah oo aan lisaankooda carabi ahayn, waxaa nagu waajib ah in axkaamu tajwiid iyo lisaankii makhaarijtii xuruuftii iyo axkaamtii gunadii iyo wixii lahal ahay inaan baranno waa waajib nagu ah. Haddii aanan saas samaynin, yani macnaheedu waxay noqonaysaa qur'aankii oo cajami lagu akhriyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahna aayaadkii soo dejiye waxaa ugu horreeyey warattil ilqur'aana tartiila. Asoo Nebi Maxamed oo min Quraysh ka mid eh fasaaxadii qoladii ugu dhashatay ka mid ahayd yaa layidhi qur'aankii kala bixbixi cadday baa la yidhi. Markaasuu ummadiisa nebigu wuxuu amray laysa mina man lam yatagana bilqur'aan. Haddana wuxuu yihi zayinuu aswaatakum bilqur'aan. Marka waxaa waajib nagu ah qur'aankaas asiga Ilaahi subxaanahu watacaala inuu soo dejiyo in aan ku akrino lisaan carabi. Marka mar waxaa jiri jirta annaga haddaan Soomaali gaar ahaan ahayn waqti aan tajwiidna soo gaarin, wax makhaarij alxuruuf la yidhaha aanan aqoonin, wax macnaha axkaam dhan aanan aqoonin. Marka qofkii la dhihi kari maayo waxyaa kugu soo dega adeegsa waa tajwiidki lama dhihi karin. Marka sidaas waxay ahayd duruuf oo gaar oo qaari aan lagu ahayd. Laakiin markii tajwiidkii la helay waxaanu ognahay ummaddan Soomaaliya waxaa ugu horreeyey tajwiidka soo gelisay Cali Suufi yaa ahaa, Ilaahay ha u naxariiso, jannadan Allah ka waraabi. Markii tajwiidkii uu keenay ummaddii u maqasiyey, waxaanu ognahay in dagaalyo lagu qaado oo layidhi waxaan tajwiidka waa qur'aan cusube, qur'aankiini ma ah. Waa loo sabray, ummad baa ka faa'iidaysatay, dadna ay dagaal kula jireen, dadna way ka faa'iidaysatay. Ilaa markii dambe Ilaahay uu xukumay xaq sidiisaba baatil lama tarsami karo. In cid kasta gurigiisa asigoo aan ka warqabin caruurtiisa iyo dadkiisa inuu tajwiidka ay bartaan. Waxaa marka wax laga xumaada dad waaweyn oo mashaa'ikh iska sheegaya maanta oo meel kasta wax ka akrinayo in ay jidkii hore ay ku taagan yihiin oo ay makhaarijtii iyo axkaamu tajwiid iyo wixii dhan aysan aqoonin oo qur'aankii Ilaahay kariimka ay jijibinayaan oo xarfkii qaynka oo kale geyn ay leeyihiin, baabkii oo kale aan ognahay sida loogu dhawaaqayo ay tahay. Marka cinaad weeyaan ninka asiga. Marka waxaanu sheegaynaa cilmiga intaanan la helin ka hor qofka macduuri bijahligu ku noqonaya, laakiin cilmiga hadduu faafay meel kasta uu gaaray in qofka uu yidhaahdo aniga dariiqadaydii horaan iska joogaya, wanaagaan aad wadiin aniga kuma jiri. Hadda qur'aanka waad aragtaan, idaacooyinka caalamka oo dhan baa noo faafinaya, idaacat alqur'aan ay qayb ka tahay oo masaaxif muratala oo a'imo waaweyn laga soo duubay caalam islaami meel kasta ka joogo. Inaan dhegaysano oon carabkeeni aan saxno waajib sharcan aweeyaan. Ninkii maanta diidayana waa un cinaad mooye wax kale u hayo mala. Saas qiraa'adii baan kuleenahay qur'aanka in la akriya. Ayib, qur'aankii markuu carabkiisa noo hagaago waxaa ku xiga markaas muxaawalatu fahmi muraadi illah. Kitaabkan qur'aanka laysa mujarad alfaad turadad ma ah, alfaad la iska celcelinayo oo qofkii barakiisanayo ma ah. Aayaddii qur'aanka markaad akrisid waxaa lagaa rabaa inaad isku taxallujiso u soo jeesatid sidii aad ku fahmi lahayd inaad ku soo jeesato. Sidaa daraaddeed waxaadba moodaa qur'aanka hadafka lagaleeya soo dejintiisa waa in tadabbur lagu sameeyo. Bal u fiirsa, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulu lalbaab. Ilahi wuxuu yihi kitaabun anzalnaahu baan soo dejinay, waa kitaab aan soo dejinay, ilaykaan kugu soo dejinay, mubaarakun maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaati, macnaha liyatadabbaruu aayaati, aayaadkiisa inay tadabburaan oo isku kalifaan inay macnahoodii fahmaan. Marka waxaa qalad ah inaad Ilaahay kitaabkiisii aada alfaad ahaan kor aad ka xifdisid, waa wax wanaagsan.
Waxaa laakiin la diidaya inaad tidhahdo aniga meeshaasaan dhaafayno, qur'aankaan xifdisana. Waxa weeyaan xujadaysan qur'aanka ugu noqonina. Mar allaala markaad lafdigii qur'aankii aayaddii aad baratid, haddana waxaa kugu xiga inaad fahamtid waxii aayaddii ay kugu yeerayso, in aad fahamtid waa la rabaa. Salafku waxay ahaan jireen, waxay yidhahdeen shan aayad baa maalin kasta loola akrin jira, markaasaan lafdigeedii iyo macnaheedii aan hal mar isla baran jirin. Markaasaa waxaa dhacday qur'aankii qofkii markuu dhameeyo waxaa uu wada dhammaanaya qur'aankii lafdigiisii uu fahmay iyo ulajeedadii Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankiisa ula jeeday inuu fahmay. Marka kitaabkii Ilaahay waxaa la diidaya ninan qur'aankii macnihiisa aqoonin ma tadabburi karo oo macnihii ula jeeday ma fahmi karo. Marka waa inuu tadabbur ku daraa, waa loo baahan yahay. Ayib, marka markii qur'aankii uu ninka akriyo uu fahmo, maxaa ku xiga markaan? Atatbiiq alcamal. Qur'aankiid akrisay oo aad fahamtay inaad ku dhaqanto. Haddii aniga aan ogaado qur'aankii inuu salaadii amray oon aayaddii salaaddii amraysa kor aan ka xifdisana, macnaheeduna aan aqaano, salaadin aan dukanayn, maxay noqon lahayd? Wax saxa ma ah. Sidaas oo kale axkaamtii qur'aanka oo dhan, ama ha noqoto wixii caqiida ama wixii dhaqan ah ama wixii mucaamalaad bayna annaasi ah ama wixii cibaado ah, in asiga lagu saleeya la rabo. Haddii kale waxay noqonaysaa wax fool xun, qofkii qur'aanka xifdisan macnihiina fahamsan aanan ku camalfalayn, waxa weeyaan waa wax oo khatar leh. Macnaheeduna waxay tahay, waxay lamid tahay haddii aan idhahdo aniga beer baan leeyahay, beertaan ayaga ah biyaan ku shubaya, badar baa ka baxay, anigana ma cunay, yani wax suuragali karta ma ah. Macnaheedu waxa weyaan qur'aankaad xifdisay, aad macnihiisii fahamtay, aad fahamtay, haddii aad tidhahdo kuma camalfalay, macnaheedu waxay la mid tahay beertii aad waraabinaysa badarkeeda adiga goosanayn bay la mid tahay. Walidalika fi saxiixi Muslim min xadiisi Nucmaan waxa uu nabigu yiri: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlih. Bal u fiirso, markii qiyaamada la gaaro dadkii qur'aanka akrin jiray iyo qur'aanka waa la isla keenay. Markaasaa Ilahay nabigiisa wuxuu yidhi: yu'taa bilqur'aani wa ahlihi aladiina yacmaluuna bihi. Qur'aanka dadkii ku camalfalay yaa la keenaya. Taqdamuhu suuratu albaqarati wa aalu cimraan yuxaajaani can saaxibihima. Waxaa la yidhi markii waxaa lala imaanaya qur'aankii iyo dadkii qur'aanka ahalkiisa ahaa oo ku camalfalay. Lama dhihin aladiina yatluuna faqad, lama dhihin aladiina yafhamuuna keligood lama dhihin, laakin yacmaluuna. Ninka qur'aanka ku camalfalay waa nin hore usoo akriyey, waa nin fahmay. Camalka waa meesha ugu dambaysa weeyaan. Marka aladiina yacmaluuna bihi waa nuqtada ugu muhiimsan. Ayb, markaasaa waxaa lihi suurat lbaqara iyo aali cimraan baa ugu horeynaya. Shaqada qur'aanka uu qabanayna waxay tahay inuu saaxibkiisa ay u doodaan le Ilaahay ninkaan ahlu qur'aan buu ahay, annaguu nagu camal falay, annagu qur'aankaas buu akriyey, siduu rabuuna u qaatay, waana sidaas buu leeyahay. Marka waxaa laga fahmay ninkan qur'aankii aanan ku camalfalayn wax udooda inaysan jirin. Nabiguna horibuu u sheego alqur'aanu xujatun laka wa calayk, labadaas kama baxsan. Nin muslimba haddaa tahay, imaa inuu qur'aanku kula doodo iyo inuu kuu doodo, labadaas ka dhexeeya malaha. Marka sideen u fahmaynaa? Marka qur'aankii waxaa la rabaa inaan u fahmo ana kitaab Allahi risaalat llahi ilaa kuli waaxidin mina wa xaamiluhaa rasuulu llah. Saas in loo fahmaa la rabaa. Qur'aankan in ay tahay waraaq uu Ilaahay kuu soo diray, rasuulkii oo Nebi Maxamed kugu soo dhiibay. Miyaysan fool xumeen haddii aniga ahan qof bani aadama warqad haddii kuu soo diro ee marka bakadaysan, ma dhici kartaa warqadii bakad inta soo qaadatid aada gisatid sanduuqaad iska geliso adoon akrin? Ma dhici karta? Wax suuragal ah waa wada ognahay. Macnuhu waxa weeyaa ninkii muslim sheeganay ee kitaab Ilaahay u soo dejiyey, kitaabka lafdigiisana aan baran, macnihiisana aan fahmin, aana ku camal falin, waxay lamid tahay, waana walilaahi masalu aclaa, wax la isbarbardhigi kara ma ahe. Qof bani aadam hadduu warqad kuu soo diro oo baksadaysan aad meel iska dhigtid, foolxunta ay leedahay Ilaahay kitaabkiisaad meel iskaga tuurtayaa kasii fool. Marka taa horta inaan u fahmno. Taasna waxaaba kuusii caddaynaya Ilahi wuxuu ihi: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Waxaa la isweydiinaya ambiyadii dadkii loo soo diray, waa la weydiinaya nimankan dadkan qur'aankii ma gaarsiiseen ala leeyahay. Ayagu jawaabtooda waxa weeyaan inay yidhahdeen Ilaahu waa gaarsiinay. Adigana waa lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay war kitaabki Ilaahay maku soo gaaray? Markaad tiraa waa isoo gaaray, mana dee lama keyn karo, walaa yaktumuuna Allah xadiisan weeyaan. Waa isoo gaaray markaad tiraahdo, Marka ambiyada muhiimadeeda way dhamaatay, lianna inay ku soo gaarsiiyeen bay ahayd rusula mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja bacda arusul. Ambiyada ama rususha waxaa loo soo diray waxay ahayd inay ummaddan gaarsiiyaan kitaabkaas Ilaahay u soo dejiyo. Marka haddii la yidhahdo war kitaabkiiaan idin soo dhiibnay umamkii ma gaarsiiseen, haddii haa ay ambiyadu yidhaahdeen dadkii aa la weydiinaa kitaabkii ma idin soo gaaray, markii aan haa ku jawaabno marka ambiyada muhiimadeeda meeshay ku dhamaatay. Adigaa marka su-aasha kugu soo noqonaysaa, waxay kugu imaanaysaa kitaabkaad idin soo dejiyey inuu xaq ahay miyaadan ogin? Qaaluu balaa unbaa dadka dhan ay wada leeyihin, wax dhihi kara ma jiraan. Marka maxaad ugu camal fali waysay, maxaad u fahmi waysay baa lagu leeyahay. Marka dad badanaa waxay ku calaacalayaan yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Qole waxay leeyihin lacallii arjic lacallii acmalu saalixan fii ma tarak. Dadna saasay leeyihin ilaahu markaba rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan, ilaahu mar dambe hal mar le fursaysiin markaana si fiican kitaabka usoo akrinaya, waxaasoo dhan waxba tari maayaan. Mar haddiiba xagga la taga soo noqosha ma laha. Marka kitaabkii Ilaahay waxaa loo baahan yahay inaan u fahamno warqad Ilaahay uu noo soo diray, Nebi Maxamed noogu soo dhiibay, adigana gooni lagugula hadlay. Marka hadhihin kitaabkan umamtaa saasay dhihi jirtay, saasay u dhaqmi jirtay ma ee adiga bal kitaabkii Ilaahay isu bandhige, aayaddan adiga kula hadlaysa maxaan ka qabtay isweydii. Ayb, marka maxaan helaynaa haddii kitaabkii Ilaahay fahamno, haddaan akrino oo aan fahamno oo aan ku camal falno, maxaan helaynaa markaas? Ilaahay hawl buu noo diray, haddiin hawsha sidii fiican uga soo baxno maxaan helaynaa? Waxaan noqonaynaa adduunyada horta dad asharaaf ah oo saciidiin oo qiimo badan oo sharaf lahan adduunyada ku noolaanayna, aakhiradana naciim iyo salaax iyo fawz baan helayna, oo guul iyo maxaan ku idhaahdaa wanaag iyo farxad iyo reerreyn baa aakhira lagu helaya. Walidaalika nabiga calayh salatu salaam xadiiskii saxiix Muslimna wuxuu yihi ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariina. Xadiiskaas Cumar bn Khataab baa wari, Ilaahay kitaabkan kan ah qoom buu ku koryeelaya, koryeelitaankaas fi dunya waalaakhira. Kuwana waa lagu hoos yeelaya oo adduunyada dulliday ku noolaanaya, aakhirana waa lagu cadaabaya. Marka isku soo duuduba waxay noqonaysaa ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, soo dhamaanaysa. Waxa weeyaan midda ugu toosan buu kugu hagaajinaya oo adduunyadana adigoo ku farxad iyo wanaag uu manhajkaadaba waadax yahay, haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatay sidaad ku noolaanaysa. Marka kitaabka Ilahi wuxuu nooga baahan yahay intaan daliil iyo aanan u gaarin in aan akrino, inaan fahmano, inaan ku camal falno, in markaa kadibna anigana abaalmarinteeda aan helno. Masdarkii hore waxa weeyaan marka ugu horeysa intaasay nooga baahan yahay. Sideen u daliishanaa iyo sidaan ugu tagnaataa waa u imaan doona. Masdarka labaad waxay tahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu umuuri tashriiciya uu ka hadlay, wax allaale wuxuu ku hadlay waxyi weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa rasuul Ilaahi uu soo diray ou raalli ka yahay. Dad badan baa caarida oo lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Kufaar Qurayshi dadkii lamid ahay baa yidhahdeen haddiiba qur'aan ama rasuul la soo diray dadkan waaweyn annaga naqaana maxaan usoo diri way. Qole waxay yidhahdeen ninkaa yatiimka unzila calayhi dikru min baynina yay yidhahdeen. Laakiin isku soo duuduuba Ilahi wuxuu yihi allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata. Ilaahay asaa idinka yaqaan markuu risaaladiisa usoo dhiibanayo, waana fadli Ilaahay yu'tii man yashaa. Marka cid nagala tashanaya maxaa fulaan rasuul looga dhigay, kanna maxaa looga dhigi waayo, cid loogala tashanaya ma jirto. Laakiin waxa weeyaan adiga qofkaas waxaa lagu tusinaya laguu soo diray waxa kula habboon inaad ka qaadatid unbaa lagu sheegay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahi wuxuu uri wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebi Maxamed hawadiisa kuma hadlo, sidii asiga la noqoto kuma hadlo, laakiin waxa weeyaan wax allaale wuxuu ku hadlay waa wax Ilaahay u waxyeey. Markaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa qayb waxyiga ka mid ah weeyaan. Waxaa kugu daliila Ilahi wuxuu uri waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Kitaabku waaba naqaanaa, waa qur'aanka. Xikmada waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Huwa aladii bacasa fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata. Xikmadu waxa weeyaan sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahi wuxuu yihi wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illah walxikmati. Xikmadu sunnadii nabiga. Sida imaamu Shaafici yiri ashharu aqwaali ahli lcilmi Oo aan cilmiga ka maqlay waxay ku fasireen alxikma inuu sunnada nebiga calayh salatu salaam ay tahay. Marka sunnada nebiga waa waxyi. Waxaan rabaa inay waxyi tahay in la ogaado. Waxaan sii sheegaya wax yar inaad ogaatid keli, bal u fiirso. Ilaahay wuxuuna amray inaan salaad dukanno, inaan zaka bixinno, inaan xaj la nimaado, inaan soonno. Aayaadkii qur'aanka ahay markaad u fiirisid, salaad hala dukada ma dhaafin. Sida loo duka lahay, inuu duhurki inuu afar ragco yahay, casirkii inuu afar ragco yahay, maqribkii saddex inuu yahay, subaxii laba inay tahay, waxa lagu kala akrinayo, sujuudda waxa lagu akrinayo, rukuuca waxa lagu akrinayo, intaasoo dhan Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam baa loo dhaafay. Bal hadalkaas si fiican u fiirso. Bal waxaa laga yaabaa qur'aanka kariimkaa markaad fiirisid, salaaddii waxa weeyaan weesaqaadkeedii baa qur'aanka lagu sheegay oo Ilaahay u yihi: idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Waa weesaqaadkii baa qur'aanka lagu sheegay. Salaadii loo soo weyse qaatay sidii loo duka lahayna laguma sheegin. Macnaheedu marka waxay tahay qur'aanka weesaqaadka uu kuu sheegay waa wasiila. Salaadii oo ahamka oo qaayo ahaydna waa laga aamusay. Waxaa looga aamusay Nebi Maxamed caddayntiisaa looga aamusay. Bal fiirsa hadalkaas isaga ah. Marka waxaanu ogaanay salaadii gaayada ahayd oo ahamka ahayd haddii sunnada nebiga loo dhaafo, qur'aankuna weysada ou sheegay, labadaas inay isku hal miskaas ka wada baxayaan oo labadooda ay wada xujo yihiin. Walidaalika qur'aanka kariimka ah sunnada nebiga la'aanteed laguma camal fali karo. Bal hadda waa kaasoo salaadii wixii lagu dukan lahay qolaab Cabdullaahi ibnu Mubaarak inuu yidhaah u yimideen oo waxay yidhahdeen: maanta waxaan kugu nimiday inaad sunnada nebiga aadan nooga sheekayno, qur'aan keli aad noo sheekayso. Markaasu wuxuu ihi: war qur'aanka haddii keligiis idinkuu gaabiyo, sayd ku fahmaysiin inay salaadii la dukan lahay, sida loo xaji lahay? Ilaahay walyatawafuu bilbayt alcatiiqi buu kacbadii ha tawaafeen, laakiin 7 jeer in la tawaafay, in kacbadii la yeenayo bidixda, meesha ay ka bilaabanay inta ku dhammaanayso, intaasoo dhan nabiga calayh salatu salaam baa loo dhaafay. Marka wuxuu yidhi: war haddaan qur'aanka keligiis aan ku gaabsanno aan idhaahdo, seed salaad u dukanaysiin, seed u xajinaysiin, seed soon ula imaanaysiin? Taas macnaheedu marka waxay tahay waxaanu ogaanay in kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga laba kala deeqsoon inaysan ahayn baan ogaanay. Marka sidaa daraadeed culamada fuqahada waxay yidhahdeen: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur'aanka keligiis uma gaar ah addikrada qur'aankii sunnada nebigana way soo hoosgelaysa, oo waxaa laleeyahay lianna maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Haddii qur'aanka xifdintiisii haddii keligiis la xifdiyo aan la fahmaynin, wixii qur'aanka lagu caday lahay in la xifdiyana waajib bay noqonayaa, sunnada nebigana sidaasay u xifdisan tahay. Walidaalika a'imada islaamka Ilaahay u sakhiray in wixii aan sunnada kamid ahayn waa kamid ma aha, kanna waa kamid yahay, waa la kala caday. Waxa annaga na reebay waa un cajzigeena, cilmiyaradeena mooye. Sunnada nabiga calayh salatu salaam way qoran tahay, way caddahay, waxa saxiixa iyo waxaanan ahayna way kala caddahay. Kaliya waxay u baahan tahay in juhdi aan bixinno, awood dheeraad aan bixinno, si aan u ogaano. Marka sunnadu waxay u baahan tahay way kaga duwan tahay qur'aanka kariimka ahay. Qur'aanka kariimka mar haddii aayadiiba ay soo degto waa taabita, uma baahna qur'aan miya iyo qur'aan maaha uma baahna. Laakiin sunnada nebiga waxaa iskala jira wax saxiixa iyo waxaan saxiix ahayn. Marka cilmigaas dheeraadka ah inaad taqaanid oo wixii saxiixa aad ku camalfalaysa iyo inaad aqooninood mutacamida ninkii nebiga been ka sheegay, waxaa lamid ah oo soo gelay xadiis uusan ogeyn nebiga inuu ka sugnaaday. Qofkii aanan ogeyn haddii uu ka wariyo nebigaa yidhi, nebigaa yidhi u yidhaahdo, waxaa laga cabsanayaa inuu xadiiskaas wacdigiisa ku rumoobo uu nebiga u yidhi kamaa fii saxiixi Muslim muqadimadiisa: man xadatha canii bixadiisin yaraa anahu kadibun fahuwa axad alkaadibayn. Ninkii xadiis aniga iga warramo oo ogna inuu xadiis sugan uusan ahayn, wuxuu kamid yahay qolada aniga been iga sheegtay. Ninkii nabiga been ku sheegana naar baa diyaar u ah. Marka waxaad u ogaataa caalam islaami markii madaahibta iyo ama caqadiyan ay faafto, nin kasta wuxuu xaawilaya asiga wuxuu aaminsan yahay wax allaale siduu asiga wax adkayna uu ku helo iyo axaadiis badan oo aan jirin iyo wax jiraba uu meesha lagu wada qoray.
Marka kitaab kasta oo xadiis ku qoran yahay macnaheedu inuu saxiix yahay ma. Marka qofkii aalibulcilmi ah oo ummadda wax u sheegaya waxaa waajiba axaadiis saxiixa sida loo raadiyo meesha laga helo inuu raadiya waajib ku ah. Axaadiista waxa weeyaan Saxiix Albukhaari aa ku hor yaalla, Saxiixu Muslim aa ku hor yaalla, axaadiis kale oo a'immada ay saxiix yeeleen yaa jirto, ama axkaam ha ahaato ama caqiida ha ahaato ama makaarim alakhlaaq ha ahaato, axaadiis saxiixa lagawada alifaa jirto. Qofkii waxaa waajib haddaysan cilmigeedu garanayn inuu saas ku kaaftoomo. Marka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam saasay qiimo u badan tahay, diintii oo dhan ay sharax u tahay. Oo Ilahi wuxuu yidhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayk. Qur'aankaasaan kuu soo dejinay, adigana waxaan kaa yeelnay Nebi Maxamedow dadkii ninkii wax u cadaynay oo shareecada islaamka uu sharxay. Marka sunnatuhu saarixatun bikitaab illahi tabaaraka watacaala. Ayb, markii daliilka labaad aan imaado ijmaac weeyaan. Ijmaac waxa weeyaan mas'ale hadday dhacdo ummaddii oo dhan, waa midda saddexaad. Adiladii afarta ee qur'aankii waa ka soo baxnay, sunnadiina waa ka baxnay, midda saddexaad ijmaac weeyaan. Ijmaaci marka waxa weeyaan waa in ummaddii ama saxaabadii ama qoladii ka dambaysay taabiciinta ama taabici taabiciin ama casri kastoo la joogo hadday culammadii ay ku ijmaacaan mas'ala mucayana xukunkeeda saas inay tahay, in la khilaafa ma banaan. Ummaddii oo dhan saxaabadii hadday wax kuwada ijmaacaan oo ay ama aayad bay ay macnaha ay u tiirsadeen ama sunnadii nebiga ka qaateen, xugun bay ku ijmaaceen, waxaa ummadkii ka dambaysa waajib ku ah inay ijmaacooda qaataan. Maxaa yeelay ninkii saxaabadii meelay ku ijmaacda khilaaf ama taabiciinta ama ummaddii kale oo kale waxay ku ijmaaceen ninkii khilaafo, naaru jahannama buu khilaafkooda ku tagay. Marka waman yusaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina, wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Wayatabic gayra sabiili lmu'miniina, ninkii raaca mu'miniinta jidkay raaceen waxaan ninkii raaco waxaan aan madaxa u gelinayna wax allaale wuxuu asaga mas-uuliyaddu qaado, waxayna gaarsiinaysaa naar inuu galo. Marka ijmaaca xataa qaala imaamu Shaafici: alijmaacu akbaru min khabari lwaaxid, sidaas imaam Shaafici yiri. Marka ijmaaci waxa weeyaan waa naskiyoo la helay, haddana aan laysku khilaafano si layskugu raacay weeyaan. Ijmaac macnihiisa saas waa. Ijmaac macnihiisa waxa weeyaan ummaddii oo nas heshay, naskina lagu camal falay oo aan laysku khilaafo. Masalan ka soo qaado in ay macnaha weesaqaadki ay waajib tahay in wejiga la dhaqo, ummadda way ku ijmaacsan tahay, liannahu aayadda way ku soo aroortay, wax khilaafana kama jiro. Taas oo kale sidaasa ijmaaca la yidhahda. Kan ku soo xiga oo daliilka afaraad alqiyaas weeyaan. Qiyaasku waxa weeyaan calaa kitaabillahi wa sunnati rasuuliha looga qiyaasanay. Haddii mas'ale nala soo gudboonaato, mas'aladina aayad qur'aan ayna ku soo aroorin, xadiis nabigana ugu soo aroorin, ijmaacna uusan jirin, waxaan fiirinaynaa waxay ugu dhowaan karta masaa'ishii qur'aanka uu ka hadlay iyo sunnada axkaamtii ay ka hadashay, waxa ugu dhow masaa'ishaas, waxa ugu dhow baa la raacsiinaya. Waxaa la yidhahdaa qiyaas sidiisaba raddu lfuruuci almaskuuti canha ila alusuul almansuuqi biha, yacni farac laga aamuso oo loo celiyo asal nas uu ku soo arooray licilatin baynahumaa jaamica, cilo ayaga ka dhexaysa daraaddeedna laysugu xariiriyo. Bal u fiirso marka hadda masalan ka soo qaado Ilaahi subxaanahu watacaala markuu xaqul waalidayn uu ka hadlayo, walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa baa Ilahi u yidhi. Labadaadii waalid hadalka hadal oo xun waxaa ugu sii yar wax la yihahdo uf in laysu yihahdo. Marka Ilahi wuxuu yihi walaa taqul lahumaa uffin, uf ha u dhihin baa Ilahi u yidhi. Marka waxaan ka fahamnay waxaa laleeyahay waalidayntii inaan la cay karin, inaan la tumi karin, inaan lagu qayli karin, inaan la canaano karin. Aayad qur'aanna kuma soo aroorin, xadiisna saas kuma soo aroorin, laakiin waxaa la yidhi maadaama qur'aanka kariimka ahay uf oo kelima loo jiraa ugu hoosaysa ay loo diiday, waxaa looga qiyaas qaadan karaa waxaas iyo wixii ka sii xun oo dhan inay mamnuuci ba yihiin. Qiyaas deli baa la yidhaha taas oo kale. Ka soo qaado masaa'il camaliya kusiinaya. Masalan Ilaahi subxaana watacaala khamrada naga xarimay, inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu. Khamradii iyo qamaar Iyo maxaan ku idhahda qoratuurkii oo macnaha faalki iyo bakti ay soo gelayaan, waxay kamid yihiin qurun oo shaytaan uu la yimi ee ka fogaada fajtanibuuh. Marka khamrada Ilahay hadduu naga xarimay, maanta waxaan leenahay wax allaala wixii yajtamicu maca alkhamri fii cilatiha wahiya aliskaar falahu xukmu alkhamri baan leenahay. Oo waxaan ka soo qaadanaa kokayin, herowiin, waaba ka daran yihiin khamrada sidooda. Marka uma baahnin ina nidhaahdo war waxyaalahan maandooriyaasha oo khamradii iyo ka sii xun ma xaaraan miya mase xaaraan ma aha, oo dhihi mayno xaaraan ma dhihi karno, naska soo ma aroorin ma dhihi. Waxaan leenahay maadaama Ilaahay khamrada uu xarimay, wuxuu u xarimaa ay tahay in ay maskaxda doorinayso, caqliga tafyiin siinayso, wax allaale wixii khamrada lamid aho maskaxda bani aadamka doorinayo xukunkii khamrada wuu leeyahay iyo waxii kasii xunba, sidaasay leeyahay. Walidaalika culamadu kuma khilaafsana in xashiiska iyo kookayinka inay yidhaahdeen ijmaac waxaa lagu yahay inay muxaram ay tahay, lianna khaasiyata alkhamri wahiya aliskaar tuujadu fi hadihi lumuur kamaa tuujadu fi lkhamr. Sidaasaa looga wada helaya, walidaalika xukunkeeda isku mid weeyaan. Ayb, marka sidaasay adilada u tahay. Oo marka qiyaaska waxaa adeegsanaya nin shariicada islaamka nusuusteedu barta oo gara kara mas'alo kasta meesha ugu dhowdahay iyo sababta shaygan loo xarimay, ninka garan kara waa ugu qiyaas qaadan kara wax iyada lamid ah. Cid kasta wax kasta ma qiyaas qaadan kara. Intaasoo dhan waxaan ula jeeda hordhacday ahayd oo ahayd afarta daliil. Marka qof muslima haddii aan mas'ala isku khilaafno, waa inuu iisoo deliistaa imaa aayada kitaabillahi ama sunnada nebiga ama ijmaacu lmuslimiin ama qiyaas oo waadix inuu isoo deliisto. Laakiin waxaana laga yeelaynin wixii intaa ka baxsan hadduu soo deliisto, waxaa laleeyahay haddii adiladii makamid ma tahay. Mushkilada annaga hadda ina haysato waxaa ugu weyn khilaafaad badan baa dhacay. Khilaafku sida looga bixi lahayna maba naqaanaba. Waxaa loo baahan yahay labada qofood oo muranka dhexmaray inay leeyihiin marjiciyo ay u laabtaan, inay leeyihiin aa loo baahan yahay. Ilaahayna waa noo tilmaamo, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad isku murantaanoo wax ay khilaaf idin dhex yimaado, khilaafkaas waxaa looga bixi karaa waxay tahay Ilaahay in loo celiyo kitaabkiisi ah iyo sunnada nebiga in loo celiyo. Haddii aad tihiin kuwa Ilaahay rumaysana, khilaaf kasta waxaad ugu baxdaan sidaas ugu baxo xagga u celiya. Sunnada aayad kale waxay leedahay wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Haddaad wax isku khilaaftaan, qof bani aadamana ani qof kastaba garaad gooni iyo caqli gooni ah buu leeyahay. Marka waxaa dhici karta aniga maskaxdaydii caqligayga si inuu wax ii tusiyaan, qofkan kaloo walaalkay inuu si kale inuu wax u tusiyo. Markaan annaga laba muslimiin baa nahay, inaan isku nimaado waajib. Khilaafkeena waxaa lagu baabi'i karaa marka meeshaas baa loo celinaya, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Ayb, marka waxaan isweydiinaynaa, bal annaga haddii aan nahay culamada islaamka hadda casrigaan jirta, midda mas-uuliyad baa saaran, ma nahay dad adiladaas oo afarta ah oo umamkii muslimiinta oo naga horreyso o dhan ay ku ijmaaceen inay adilo tahay, inay daliil ay tahay, ayagaas adilo ima noo yihiin, oo markaan wax isku qabsana mau kala baxnaa? Markii aan inay isqadarino aan rabnana ninka ninkaaba intuu asiga ka dheereeyo fahmigooda ma isku qadarinaa, mase waxa weeyaan boob iyo xoog baan isku hayna? Su-aashaas baan rabaa inan waxa hordhaca darsigaas oo dhan xusuusanayna. Waxaanu ognahay markaan xaqiiqada u nimaado ee annaga muslimiinta cusuurtii dambo, gaar ahaan markii caalamka islaamiga la gumaystay, reer galbeed oo dhan ay gumaysteen, waxyaalaha ay maskaxdooda ka tirtireen waxaa ka mid ahayd inay ummaddoodii ayna u noqonin usuushii iyo diintii horumarka ay ku gaareen oo reer galbeed iyo Aasiya iyo Afriqiya dhulkii dhan looga qabtay islaamku ahaa. Islaamka haddii la fahmo, waxaa la ogyahay in ummaddaas aan la ishortaagi karin, liannahu Ilaahay baa wata. Ilaahay wuxuu watana waxa istaagi kara mala. Kataba Allaahu laaglibanna ana wa rusuli, yaa Ilaahay u yiri. Marka sidii ummaddan awooddeeda iyo macnaha fahmigeeda loo kala bixiyaa, waxaa la yidhi waxaanan idiin ogolayn oo laga dhaadhiciyey in ummaddii ay fiqhiyar iska samaysato oy iska dhaadhiciso nusuustaas Ama adiladaas afarta inayna fahmi karin. Marka culammadii waktigii isticmaalkii wixii ka dambeeyey caalam islaami culamo u ahay waxay aad u adkeeyeen inay ayaga ay dad noqdeen damimiin ah, inayna fahmi karin ayaga nusuustii iyo axkaamtii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga iyo ijmaaca iyo qiyaaska inayna ka shaqaalo karin. Oo waxay yidhahdeen cilmigeena waa gaabiyaa, annaga fahmigeena nusuustii ma fahmi karno, adiladii ma fahmi karno, sidaas iska dhaadhiciyeen. Ayib, markaasaa waxay yidhahdeen saas hadday tahay annaga fahmigii culamadii hore waxay noo qorqoreen un baan ku kaaftoomaynaa, laakiin caqligeena iyo garaadkeena kitaabkii Ilaahay ina fahmno iyo sunnadii nebiga ijmaac ina fahmno waa ka gaabisaa, waa ka gaabiya, saasay yidhahdeen. Ayib, marka taas waxaa ka laasimtay, bal ogaada arrintaasna si fiican ha loo dhigo. Markii aan nidhay kitaabki Ilaahay iyo sunnadii iyo ijmaacii nusuusta annaga ma fahmi karno liqilati cilmina, mujtahidiinna ma nihin, tanna waxaa looga tagay dadkii naga horreeyey. Haddii sidaas aan nidhi macnuhu waxaa ka laazimay sunnadii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii in laga tago la yihahdo annaga ma fahmi karno, oo macnaheedu ay tahay labadaas waxay u soo degeen ajyaadkii naga horreysay. Ilaahayna qur'aankan wuxuu ugu talagalay ilaa an yarisa allahu alarda waman calayha, nin kastoo muslim ah intuu taafidkiisa la eg tahay inuu Ilaahay kitaabkiisa uu ka qaato ee aanan wax asiga ka sokeeya uusan samaysanin, ee awooddiisa iyo karaankiisa uu duldhigo Ilahay kitaabkiisa inuu fahmo. Marka haddii annaga aan idhi culamadeenna waktigaan jira ma fahmi karno, macnaheedu waxay tahay qur'aankan iyo sunnadan dadkii naga horreeyey usoo degeene annaga wax kalaa noo soo degay inuu yidhahdo hortaas waa ka laazimaysa oo waxaan la diidi karin weeyaan. Midda kale waxay dadka xujo ka dhigteen maadaama cilmigeenna uu yar yahay, fahmigeenna uu yar yahay, annaga Ilaahay kitaabkiisa sunnadiisa fahmi karno, waxaan fahmi karnaa kutubtii fiqiga ahay, kutubtii naxwada ahay iyo sarfigii iyo wixii lahal ah. Taasna mukhaalafo weeyaano. Waxaanu ognahay kitaabki Ilaahay uu yihi walaqad yasarna alqur'aana lidikri, Ilaahay uu yidhi inaan maanta yidhaahdo bani aadam hadalkiisa Ilaahay kitaabkiisa waa kala fudud yihiin oo kitaabki Ilaahay baa culus, waxa weeyaan xaqiiqo aan jirin wey. Waxaa noogu daliil ah nin caama dad maanta la timaado oo tiraa darsigan tafsiirka uu shiika akrinayo wax ka dhegeyso, wax weyn uu ka faa'iidaysanayo, wax cad oo bilaawle meel ku dhammaadsanna wa. Laakiin haddii kitaab fiqi aad soo ag fadhiiso oo axkaamu almucaamalaat laga hadlayo, ninkaas meel laga bilaabay iyo meel ku dhamaata ma garanayo. Xaqiiqadii marka waxay tahay ninkii caamiga ah wuxuu fahmayo waa Ilahay kitaabkii sunnada nabiga calayh salaatu salaam. Haddaa tiraa xadiis baa dad u macnaynaya, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa, haddaad qof u macnayso wax oo dhib oo keenaya malaha. Inama alacmaalu binniyaati, camal kastoo la qabanayo niyuu u baahan yahay, qof kastana waxa weeyaan wuxuu qabanaya niyaa ka horreysa. Haddii aan idhaahdo cid kasta way fahmaysa, laakiin haddii aan idhaahdo niyadii ay waxay u baahan tahay markaan Allahu akbar leeyahay inuu arkaanu salaad oo dhan maa bayna alhamzati waraa lagu soo daruuri haddaan idhaahdo wax fahmi karaya ma jira. Xaqiiqada waxay tahay oo aan meel loogu soo weecanayn in Ilaahay kitaabkii sunnada nebiga ay ka sahlan yihiin waxyaalaha meesha noogu qoran, haddaynan dulmi kale aanan ula jeedin. Ayib, mushkilada kale waxa weeyaan mar waxaan idhi annaga ma fahmayn, waxaan fahmaynaa baan idhi fiqiga. Waxaa aada loola yaaba haddana waxay tahay haddana ma dhihin qofka bani aadam mantiqa la rabo. Haddii aad tidhahda aniga axkaamtii iyo adiladii kitaabkii Ilahay sunnadii kama qaadanayo lianna cilmigii caqligii waa gaabay, haddaad tidhahdo macnaheedu inaadan akrinin waa. Haddana waxaa mushkila tafaasiirtii baan akrinaynaa, mashaaikhdii, axaadiistii waa la akrinaya, wixii lagu camalfalnahayna minhaajkii meel kale noogu qoran yihiin, waxaa maba loo akrinaya in lagu camal falaba. Waxaa qaabdarro ah ina tiraa waxa waa la akrinaya mana lagu camalfali karo. Waxay noqotay wax aada u foolxa weeyaan, qofka muslimka inuu ka fogaado ay habboon tahay. Sidaa daraaddeed qolaa waxaa la yidhi nin baa wuxuu ii sheegay arday oo qoladaana Maqrib alcarabi ama Marooka ka mid ah, waxaa dhici jirtay yiri Saxiix Albukhaari waa masaajid lagu akri jiray, khalqi dhammaa imaan jiray. Markii la wada dhageystay Saxiix Albukhaari uu shiiqa darsiga dhameeyo, iclaan baa la dabamarinaya. Waxaa leeyahay kitaabkaas aan akrinay looma akrin waxa ku dhex yaaloo dhan in lagu camal falo, waxaanu akrinay in la barakaysto camalfalkii kitaabkii fiqigii unbaa wuxuu ku yaallaa lagu camalfala. Kitaabkaas Saxiix Bukhaari waxa ku yaalla kuma camalfalo.
Sidaas annaga si lamid eh unbaan annagana lamid nahay oo mamtaasaa lamid nahayo. Waxaa leeyahay kitaabu Albukhaari lilbaraka loo akriya markii roob la waayo iyo markii tayta waa lawala ogyahay kutub baa xaashiye saas wax ugu qorta. Dad baa waxay lamid tahay wixiiba kitaab ku qoran oo biluga alcarabiya ku qoran ilahay kitaabkiisa inay lamid yihiin baaba loo arka. Waxaa jira wax carabi lagu qoray yahuud ay qortaa jirta, wax oo carabi ku qoran oo islaamka la dhex geliyo in lagu dhameeyaa jirta. Marka waxaa la rabaa wixii meesha ku qoran in ka sixi karto. Waxaa sixi karana nin adiladaas iyo waxay ayaga tusinaysa yaqaanada yaa sixi karta. Ayb, waxaa la yaab leh haddana ba hadda u fiirsan mar waxaan yidhi annaga ma fahmi karno waa qayb. Waxaa ka laazimtay inaan kitaabka Ilaahay sunnadiisa oo annaga nagula hadlay inaan meel iska dhigno nidaa umamta umam baa fahmi jirta, annaga ma fahmi karno, qaybay noqotay. Waxaa haddana noqotay sabab ah oo aan jirin aan u daliishano. Waxaan idhi annaga fahmigeennaa gaaban, qur'aankana macnihiisa waa sarreeya, ma fahmi karno. Waxay noqotay hadal aan jirin. Waxaa dheeraad soo noqotay haddana wixii aan idhi annaga ma fahmi karaan habeen iyo maal haddana aan akrinayno. Maca daalika xukun jadiid ah oo aan kala soo baxnayna ma dhacayo. Waa mushkilo. Mushkilada afaraad waxay tahay kutubtii aan nidhi annaga waa fahmayna oo macnaheedu waa qaadanayna aan nidhi oo fiqigu ahaa, ayagu nafsigeedii baa waxaan ula dhaqannay haddana sida Ilahay kitaabkiisa aan ula dhaqannay oo leeska akrinayo waxna aan laga soo qaadanay. Bal u fiirsa ninkii Ilaahay kitaabkiisa inuu ka tago ayay la fududaatay, inuu wixii kale ka tagana way la sahlan tahay. Bal u fiirsa hadda calaa sabiili misaal waxaan kuusiinayaa maanta amhila waaqiciye ah oo maraajicda iyo masaadirta annaga aan akrisanan habeen iyo maalin usoo xoraysanno yaan wax kaa tusinayna inaysan aan ula dhaqanay si aanan sax ahayn. Waxaanu ognahay annaga markaan nahay Soomaaliya minhaajkaba annaga kitaabka noogu dambeeya cilmigu ku dhamaada yaan u aragaa inuu minhaajka yahay. Ummad kastoo caalamul islaami kamida ama Masaari ha ahaado, Sacuudi ha ahaado, Marooka ha ahaato, qolo kastaba fiqi bay gooni u leedahay. Fiqiga weetadiisa lagama hadlay, laakiin fiqigaa sida loogu dhaqmaan ka hadlayna. Waxaanu ognahay kitaabkan minhaajka boqolaal sana lasoo akri jiray, markhaatin leeyahay oo meel kasta xalaqaad waaweyn oo arday 500 400 ay shiikh usoo fadhiisan jirta oo intaasoo dowr la akri jiray baan wada ognahay. Minhaajkaas haddaan ka soo qaadano calaa sabiili misaal, waxaa ku yaala nasan markii fii baabi nikaax la yimaado: wayaxrumu nadaru faxlin baaligin ilaa cawrati xuratin kabiiratin ajnabiya wakada wajhiha wa kafayha cinda khawfi alfitnati wakada cinda alamni cala asaxiix. Naskaas waxaan kaaga soo guuriyey Alminhaaj lilimaam Annawawi. Boqolaal sano hadda markii laga reebo 20 sano ama 15 sano oo xijaabkan shabaab markay caalamul islaami dhex mareen ay soo arkeen wax xijaabka la yidhahda iyo wax anaga aan ku dhaqno wax sax inaysan ahayn, ay naftoodii ahaaliintooda ku bilaabeen, ay dad badanna kula dagaalameen oo diin cusubaa noo timid ay kula dagaalameen. Markaan iska reebno 20-kaa sano wixii la akri jiray boqolaalkii sano, kitaabka minhaajka ah waxaa laleeyahay naagta kulligeed waa cawro. Ayb, waxay cawro tahay baa la yidhi nin ajnabi ka ah, nin allaal ninkii guursan kara ajnabi ay ka tahay. Markaasaa la yidhi wejigeed iyo labada xataa gacmood cawradii ay kamid tahay. Hadday fitno jirto nin haddii wejigiis ka fiiriyo inuu ku fitnooda uu ka cabsanay. Markaasay haddana waxaa lagu sii daray wakada cinda alamni cala saxiix. Saxiixa muqaabilkiisa waa yaqaanin qowl daciif ow wejigii iyo gacmihii in la asturo sida saxiixa asaas weeyaan. Marka aawo culamadii minhaajkaas u akri jirtay ummadda xijaabkaas ayagoo reerkooda kula dhaqmaa maxaa leeyahay? Maxay culammadu ummadda u yihiine maxay ugu tartartiin weeyeen meel kastoo ay joogaan in dumarka xijaabkii la baro, in salaadii la baro, maxaa laysku tartartiin waay? Miyaysan saas ahayn minhaajki in layska akrinaayo loo akrinayninna in lagu dhaqmo? Yani taas horta bal qof kastow haddaan xaqiiqadaas jirta annaga andhaha iska reebno, ninkii minhaajkii 15 sano 20 sano uu akrisanay saas ula dhaqmay, waxaad ogaataa diin inuu kuu keenayna samana kugu hagayso. Aniga markaan saas leeyahay waaxid min alculamaa baan kamid ahay, dembiga ay galeen baan dhinac ka galay, oo ma aha macnaheedu inaan annaga dad gooni aan raadsanayna ma aha, laakiin waaqica jira waxa weeyaan sidaan u dhaqmi jirnaa sidaas macnaha kitaabka Ilaahay xukam kama qaadan, fiqigiin akri jirnan habeen iyo maalin cumrigeena aan ku dhammaysanayna hal maalin ha lagu dhaqda ma aanan dhihin.
Taas iska soo dhaaf. Ninkii waxaanu ognahay baadiyuu ka imaanaya, 20 sano buu cilmi baranaya, minhaajkii buu korka xifdinaya. Baadiye markuu tago waxa weeyaan dhib baa ummadda dhexdhexaysa. Ninkii sheekh ahay waxaa la rabay inuu ummaddaas uu hogaamiyo oo markay dadkan isdagaalaan waxay ku kala baxayaan kitaab ismuhu la yidhaahdo aljinaayaat wax la yidhaahdo, oo minhaajka afar rubac u qaybsama qaybtiisa shanaad wuxuu ka hadlaya dadka wax dhexdhaca dhan. Waxaa rabay markaas inuu yidhahdo sheekhi, war xeerka iyo caadadiina meel iska dhiga, anigaa idiin baxo cilmi idin soo bartaye, cilmigiin idin soo bartay oo Ilaahay kitaabkiisa laga soo qaatay oo culammadu ay noo caddaysaa ka mehe ee aan ku kala baxne kaalaya intuu imaada ma uusan dhahan. Minhaajkii 20 sano la soo dhigan jiray inta meel layska dhigo yaa waxaa leeyahay maxaa noo xeer ahaa jiray, maxaa noo caado ah? Saas miyaysan ahayn afa xukma aljaahiliyati yabguuna waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Waxaad ogaataa xeerka iyo caadadka leeyahay iyo qaanuunka reer galbeedka ay wataan Ilaahay agtiisa marka Ilahay soo mid weeyaan. Shariicada islaamkan ka leexana wax kalaan qaadana macnaheedu waxay lamid tahay in ay tahay aniga diinta islaamka dhaqankeeda ma ii habboone taasaa igala fiican ina tirahay kasoo dhaqaaq intaas. Taas waxaa laga yaaba mucaamalaad inaan waxba garan weyn. Waxaad u timaadaa masaa'ilka shacaa'ir tacabudiya. Waxaa la yidhahdaa caalam alislaami mucaamalaadka iyo tadbiiqa shariica waa laga soo gudbay oo isticmaarka baa u diiday, lianna isticmaarka wuxuu diidaa ummadda haddii kitaabka Ilaahay qaado lamaba gumaysan karaba. Maskaxdii baa Ilaahay kaga xaraynaya, jir maba la gumaysan kara maskaxda aan laga gumaysanin. Marka maskaxda sida looga gumaysto waa in Ilaahay kitaabkiisa lagu dhaqma laga furfuraa, markaasay sahlan tahay in qofkaa la hogaamiyo. Maa nin dhahayo Ilaahay baan amarka ka qaadanaya wax suurageli kara ma ah. Walidaalika qaswatu Uxud markii dagaalka u dhacay oo muslimiinta markii dambe ay ku jabeen, Ilaahay wuxuu kaga digay inay qalbigooda isjibiyaan ee gaalay u arkaan inaysa awood baysaa. Waxaa la yidhi walaa taxzanuu walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclawna in kuntum mu'miniin. Ninka mu'minka xataa fii xaalati dacfi Ilahay buu ku xiran yahay, waa weyn khayr yowmiyan kuula imaanaya. Bal u fiirso, waxaanu ognahay markii roob la waayo oo kale, Abuu Shujaac kitaabka la yidhaah, safiinada kitaabka markii lasoo akrista ku xiga weeyaan. Markii roob la waayo see loo dhaqmaa kitaabkaasay ku taalla. Waxaa leeyahay salaad ismuhaa salaatu istisqaa, baab dhan bay ku taalla. Culimmadii iyo ummaddii joogta waxaa laleeyahay markii roob la waayo madaxa loo in ilmaha loo saaro, dadka waaweyne qubuurta la aaday raashin ha lagu kariyo, meesha ha la aado. Kitaabkan asigaa oo baabu salaati istisqaa sida Ilaahay roobka looga dalbay ay ku taalloo la akrisanayo in lagu camalka looguma talagelay. Macnaheedu miyaysan ahayn inaan fiqiga ula dhaqanay haddana sida Ilahay kitaabkiisa aan ula dhaqanay isu tasiix. Xaqiiqada jirta waxa weeyaan saas weeyaan. Kasoo dhigtaas masaa'il yowmiya waxaad u timaadeen minhaajka waxaa ku taalla, waxaa la yidhahdaa qofka bani aadamka ah wakti kasta nin been lagu yaqaanaa jiro. Ninka beenta lagu yaqaano wakti uu run sheegaa jiro, waa markuu dhimanaya agtiisa. Ninkii dhimanaya beenta ilan waxaa loo socdaa masaalix adunyawiya lagu gaaro, haddiiba mar dhimanaysa masaalix waa soo dhamaatay. Marka waxaa la yidhahdaa waqtin yasdiqu fiihi alkadiib, waktiga ninka beenleyda xataa runta uu sheego. Waxaa la rabay marka haddii fiqigii xataa aan ku dhaqmi waayo, bal markii la dhimanayo iyo marka laysduugayo iyo marka laysdhaqayo, hadda waaba dhimashadii in markaa bal wixii la ansixiyo lagu akalo, sidaas ay ahayd in laga fiiriyo. Sidaa daraaddeed baa Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay wayurfacu alqabru shibran faqad. Minhaajka saasuu leeyahay, markii dadka laysduugayo qabri in la dhiso iska dhaaf, far in laga dhigo iska dhaaf, in nuurad iyo la keenay iska dhaaf, laakiin waxaa loo samaynayaa shibran ayaa leeyahay. Markaasuu majmuuca oo sharxiisa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa majmuuc la yidhahdo, Imaamu Shaafici sidaasuu caddeeyey, asxaabtiiba saasay caddeeyeen, wayna isku waafaqeen, khilaafka ma joogo in qabriga la dhisi karo. Wuxuu yidhi markaa waxay soo deliishteen xadiidka Muslimka, nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an yujasasa alqabru wa an yubna calayhi wa an yuqcada calayh, rawaahu Muslim. Marka lama dhisi karo, lama nuuradayn karo, ee laguma fariisan karo ay u daliisheen. Ee nebigana caliguu dira wuxuu yihi qabri kor u taagan inuusan jirin ilaa qamastahu, dhulka aad la sin jiray oo kibriga lagu ekiisa. Marka haddii Imaamu Shaafici naftiisa u caddeey, haddii asxaabta ay caddeeyeen oo asiga raacsanay, hadday isku wada waafaqeen, markaasuu wuxuu leeyahay Imaamu Annawawi qabrigaas la dhisayo in masjid laga dhiso ahaataan ma banaano, in bina keligii soo dhiga ma banaano.
Sawaan kaana almayitu mastuuran bisalax aw gayri licumuumi alaxaadiis. Bal u fiirsa markaa, hadda wax isku khilaafsan madhabkii mala, maca daalika waana ku dhaqmi la'nahay. Ulajeedada marka waxaan u jeedaa oo aan rabaa in hadalkay ku soo ganaanugo, haddii Ilaahay kitaabkiisa saas aan ula dhaqano, haddaan fiqigii nabiga alayh salaam, fiqigii oo sunnadii nebigii laga soo qaatay saas aan ula dhaqanay, wax annaga ummadda aan culama uga nahay maxay tahay? Taasaa la isweydiinaya. Walidaalika aniga waxaan ka cabsanaya nabiga aayaadkii lagu soo dejiyey waxaa ka mid ahay: fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila fawaylun lahum mima yaktubuuna wawaylun lahum mima yaktubuun. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim. Ilahi wuxuu uri waxaa halaag iskale kuwa kitaabkii Ilaahay gacantooda ku qoray oo dhahaya uma yaquuluuna hada min cindi illahi, waxaan jirna inta qoraan ay leeyahay waxaana diin. Marka nin kastoo culamo ummadda u sheeganaya inuu culamo u yahay oo wixii diinta ay tusaysan aan ummadda ku hadaynin, wuxuu shabahaa culamaau bani Israa'iil ee kitaabkii Ilaahay inta iska tuureen dadkii wax inta u qorqoreen waxaan waa diin yidhaahdeen iyo qayb uu ka yahay. Taas hala ogaado. Mawduucan waan dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo, anigoo aan qaba inaan kaa dharjiyo nusuusta oo fiqgeena ku qoran oo si aad u foolxun macnaha derbiga lagu tuuray aan lagu dhaqmaynin, inaan soo caddeeyo sidii aan anu aragno waxa dadka culamada dadka sheegana maxay culama uga yihin. Ilaahay kitaabkiisa nabiga haddaan lagu hogaaminaynin, fiqgina aan lagu dhaqmaynin, maxaa dadka culamo uga tahay? Taasaan hadhowta rabaa inaan gaarsiiyo, laakiin amsilada inaan kaa dharjiyaan doonaya, maadaama waqtiga uu hadda soo gaabtay baan masarku ekayn doonaa. Usbuucda kale maalinta waktigaan oo kale saac 4ta saac yaan iskugu soo noqon doonaa haddii Ilah yihahdo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.